Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska oo kale waxaa saaran Sandro Tonali iyo ganaax horle dabcan la duldhigi doono, iyo xili sidoo kale Xabi Alonso isigana kooxda Liverpool uu ku dheer raalli ahaada, idiinma soo socdo. Dhankaasi Spain waa lamid mowduuca, dabcan Alonso laga hadlaa inuu sii joogi doono kooxda Leverkusen, una badantay Real Madrid inuu soo aadi doono wixii ka dambeeyo 2026. Sidoo kale paper Spanish waxaa saaran gabdhihii Barcelona usoo baxeen semifinalaha Champions League, halka Talyaaniga markii la fiiriya laga hadlayo qadiyadda Inter Milan ee culeyska jira milkiilaha iska leh, xilli Steven Zhang uu ballan qaaday Inter culeysada heesta inuu ka furdaamin doono, maadaama ninkan 300 milyan oo euro ay ka badan deyme ah lagu leeyahay. Bal marka hore aan ka bilowno gudaha Ingiriiska. Waxaa la leeyahay Bandro Tonali, maadaama magaciisa ninkan uu ahaa Sandro Tonali, waa la bedelay, waxaa loo bixiyey Ban oo ganaax ah. Bandro Tonali waxaa laga wadaa Tonaligii ganaax sugaha ahay, asigoo hore 10 bilood ay u ganaaxeen guddiga dishibiliinka iyo xiriir kubadda cagta Talyaaniga, Serie A Talyaaniga, kadib markii qamaar uu ku lug yeeshay. Haddana waxaa usoo baxay kiis kale oo ku haystaan FA Ingiriiska, 50 qamaar oo kala duwan oo ku lug yeeshay bilowgii xilli ciyaareedkan Agosto ilaa Octoobar intii gudaha Ingiriiska uu joogay. Waxaa laleeyahay marka ninkan waxay u badan tahay ganaax kale dheeraad inuu sii koro. Agosto hadda garoomada kusoo laabarba, laakiin ka dheeri ah ayaa laga yaaba inuu sii maqnaado. Newcastle khasaare ku tahay marka gudaha Ingiriiska iyo gudaha Talyaaniga labadaba ninkan qamaariistu ku noqday. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Alonso oo Liverpool dheh raalli ahaada, idima soo socday. Alonso wuxuu qorshihiisay kooxda Bayer Leverkusen inuu sii joogo season kale, sidaa darteed marka wuxuu eegi doonaa xaaladaha kooxaha kaleeto. Ma doonaya pressure ninka inuu aqbalo Liverpool. Macalin kastoo loo dhibo, haddii lacalla uu ku fashilmo, wuxuu rabaa asigoo aanan pressure saarnayn inuu Anfield imaado. Sidoo kale papers waxay leeyihiin kooxda FC Bayern Munich xitaa qalqaalada ugu jiraan Alonso ku guuldareysteen, wuxuuna qaatay go'aan asiga u sax ah, maadaama naadiga Bayer Leverkusen uu dhistay uuna sii joogi doono. Idinkana bal commentigina ka dhiibta go'aanka Alonso iyo sidaa u aragtiin. Waxaa kaloo papers ka muuqda Gareth Southgate oo xidigaha Ingiriiska xilli hore sii magacaabi doono, 26 ciyaartooy sii magacaabi doona, bandhigoodu qiimeena, kadibna go'aanka asigaa lahaan doono intuu Yurada u wadan doono iyo inta uu ka tagayo. Laakiin xilli hore ayuu sii sheegi doonaa starska u baahan inuu u wato dhankaasi Jarmalka koobkay martigelin doonaan. Dhinaca kale, qodobka gossip gudaha ugu weyn Ingiriiska saaran waa Dani Olmo oo loolanka loogu jiro Manchester United kusoo biirtay. Ciyaaryahankan uu ka tegi karaa RB Leipzig. Spanishka 25 jirka garbaha ka duulo, 52 milyan lacagta poundka ama 60 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Man United waxay ka warqabaan kooxaha Real Madrid, Man City, Chelsea iyo Spurs loolanka qayb inay ka yihiin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Isla ciwaanada Man United waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, kooxdan weeraryahano kala duwan ee calaamaystay, waxaana ka mid ah Joselu oo 34 jir ah, kaasoo Real Madrid amaah kula joogo, naadiga Espanyol iska leedahay, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Sidoo kale headlineska United waxaa qaybka kooxdan waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigaan Gleison Bremer oo 27 jir ah inta lagu guda jiro bisha Juun, markaas oo lagu heli karo 60 milyan oo euro. Xitaa United waxay la imaaneysaa qorshe ku aadan heshiiskan qayb inuu ka noqdo Mason Greenwood, sida Gazzetta Sport ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee Man City iyo sidoo kale Newcastle United iyo xitaa Manchester United waxaa ka go-an gacanta inay ku dhigaan Jarrad Branthwaite oo 21 jir oo kooxda Everton u ciyaaro xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Genoa kooxa badan ayay ugu baaqday inay iibsadaan ciyaaryahankooda garbaha ka duula, weliba central forwardka weerar ka ciyaara, 26 jirka Albert Gudmundsson oo lagu heli karaa 40 milyan oo euro, xilli Inter ciyaaryahankan heshiis la gaartay. Laakiin Genoa waxay leeyihin koox kastaan ka iibin karnaa, sida Spurs iyo West Ham baadigoob ugu jiraan. Fabrizio Romano ayaa qodobkan soo daabacayo. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay ila gaara ku haysaa Raphinha oo 27 jir ah iyo Gleison Bremer oo sidoo kale asigan 27 jir ah. Labadan ciyaartooyba qiimeyn gaar ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta kooxda Newcastle markii ay gudaha Ingiriiska soo booqdeen Brazil toddobaadka hore oo ay England dabcan 1-0 kaga badiyeen, sida shabakada Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Man United Spurs isugu soo hareen loolanka loogu jira Jean Clair Todibo, 24 jir, kaasoo ka tagaya kooxda Nice. Faransiiskana daafaca ka ciyaara waxaa la duldhigay 40 milyan oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay dooneysaa 19 jirka kooxda Valencia difaaca kaga ciyaara Cristhian Mosquera inay xagaaga soo qaataan, wuxuuna ka tirsan yahay 21 jirada xulka Spain, inkastoo Atletico Madrid ay ku haysato, sida Evening Standard ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ugu waaweyn gudaha Ingiriiska. Waxaa qeybka Todd Boehly uu iska dhiibi doonaa jagada guddoomiyenimada, waa chairman kooxda Chelsea, laga bilaabo 2027. Waxaa la leeyahay dabcan milkiilayaasha Amerikaanka ee Todd Boehly horkacay ayaa ku heshiiyeen shantii sano mar in kooxda chairman loo magacaabo. Ninkan waa owner, asigoo milkiilihii kooxda ah haddana wuxuu ku darsaday inuu guddoomiyaha ahay.
Oo faragelin uu ku waday, taageerayaashana taas way dhibsadeen. Boehly waxaa le marka laga bilaabo 2027 banaanka ayuu kooxda Chelsea ka istaagi doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Romelu Lukaku waxay u badan tahay inuu aadi doono dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya, xilli dalabyo kala duwan uu ka haysto. Taasna Chelsea dana ugu jirta 30 jirkan amaah kula jooga kooxda Roma. Bluesna lacaga kaashiya kooxaha Sacuudi Pro League ka heli doonaan oo gaarayaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeeya, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiibayaal, dhankaasi dabcan aan tagno gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan. Papers-ka waxaa saaran Alonso go-aanku qaatay oo Real Madrid soo dhaweeyeen iyo gabdhihii Isbaanishka usoo baxeen semifinalaha Champions League. Shabakada Marca kale waxay dhaheen macalinka dunida oo idile kusoo xuntay waa Alonso, laakiin culeys walba uu iska dejiyey kadib markii uu sheegay inuu sii joogay Bayer Leverkusen. Waxaa meesha ka baxeen marka Liverpool iyo Bayern oo hadda baahi u qabeen labadan kooxoodba xilli ciyaareedka hadduu soo idlaado waa macalin la-aan. Liverpoolna waxaa macsalaameynaya Klopp, Bayern Munchen Thomas Tuchel. Marka macalinkii bedel laha u arkeyna waa Alonso, asna wuxuu dhahay raalli ahaada, Leverkusen sii joogaa. Marka waxay leeyihiin marka midaan dan waxay ugu jirtaa Real Madrid. Ancelotti qandaraas waxaa la siiyey ku eg 2026. Haddii hal sano kale uu sii joogo Alonso, waxaa la Real Madrid u imaan karaa culays la-aan. Saa darteed marka go-aankan Alonso uu qaato waa mid Real u dan ah, ayay shabakadaha Isbaanishka leeyihiin. Sidoo kalena, saaxiibayaal, shabakada Marca waxay ka hadleen Alphonso Davies oo FC Bayern Munchen u sheegay inuusan qandaraas kordhin qaadanin. Ciyaaryahankana waxaa qasab ku ee Bayern inay ka iibiyaan kooxda Madrid xagaaga, haddii kale waxay ka dhigantahay xagaaga dambe 2025 ayuu dabcan si bilaash kaga tegi doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sporti, waxay dhaheen semifinals gabdhihii Isbaanishka oo gabdhihii Barcelona usoo baxeen semifinalaha Champions League kadib markii saddex yaal ay kaga badiyeen gabdhaha kooxda lagu magacaabo Brann. Waxayna kaga dhigantahay haatan mar kaleeta gabdhaha Chelsea iyo kuwa Barcelona ayaa iska hor imaan doonaan. Shabakada Sporting waxay leeyihiin kooxdan laba jeer ku guuleysa Champions League. Sanadka hore la xasuustaa inay aggregate isku darka labadula gabdhaha Chelsea 2-1 kaga gudbeen semifinaalka, koobka ay qaadeen. Sidoo kalena waxaa la iloobi karin, saaxiibayaal, markii la fiirshanee 2020-2021 finaalkii Champions League gabdhaha Chelsea 4-0 looga qaada. Marka gabdhaha Blues ma argudan doonaan? Waa su-aal meesha taagan, sababta gabdhaha Barcelona cid iska dhicin karta maleh. Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihiin kuwaan wax lala barbardhigi kara male. Gabdhaha Barcelona dominationkii awoodda Yurub way sii wadan doonaan Champions League kadib markay usoo baxeen semifinaalka, ayadoo semifinaalka lugta koowaad lagu ciyaari doono garoonka Barcelona. 20-ka ayaa la ciyaari doonaa bishan Abriil, bisha Abriil lagu soo fool leh, halka sidoo kale lugta labaadna Stamford Bridge lagu ciyaari doono 28-ka bisha Abriil. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadashay Christensen iyo Araujo oo tababar kooban sameynayaan, halka sidoo kalena dabcan ay ka hadleen Pedri oo asagana tababar bilaabay. Pedri targetkiisa wuxuu yahay inuu ciyaaro Paris Saint-Germain kulanka la wajahayo lugta koowaad keed uu soo fadhiisto, lugta labaadna uu ciyaaro. Ciyaaraankan waxaa le dhaawiciisa xilligii loo qabtay ayuuba kasoo hormari rabaa. Dhinaca kale shabakada AS haddii aan fiirino, ayagana waxay dhaheen Endrick iyo saameyntiis innaba caadi ma ahan. Madrid ay ku saxsanaa 2 sano kahor wiilkan inay ka bixiyaan lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Xagaaga ayuu imaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Asigoo 20 sano gaarin ayuu hadda wuxuu noqday superstar. Kulamadii saaxiibtina Brazil uu ciyaaro, bandhigii uu ka sameeyey ciyaarta Ingiriiska, goolka uu shabaqa gaarsiiyey, guusha lagu helay iyo kulankii Spain uu shabaqa gaaray, miisaankii sare u qaaday. Waxaa la awal Real Madrid waxaa imaan lahaa wiil yaroo iska dhalinyara u baahan garab istaag, laakiin hadda waxaa imaanaya le superstar oo isla markiiba Santiago Bernabeu saameyn xoogan ku yeelan doona, sida ay shabakada AS leeyihiin. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Papers-ka maxaa ku xadhan? Jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan xaaladda ay ku jirto cabsi badan ayay leedahay, laakiin milkiilaha kooxda Steve Zhang wuxuu dhahayaan la cabsan, lacagahan wuxuu dhahay anaa iska xalin doono. Dhankaas iyo Commercial Chinese Bank wuxuu ku leeyahay 250 milyan. Haddii dulsaari waxaas lagu dara lacagtani waqtigii laga rabo uu ku bixin waayna, 300 milyan oo euro ayay gaaraysaa. Ninkan Chineskan wax kale u haysta ma leh, raasumaalka uu haysto keliya waa Inter Milan. Inter ayuu suuqa soo dhigay, kambaniga Amerikaanka ee Oaktree ayuu ka iibin doonaa si xal loo helo. Zhang waxay u badan tahay 100% laga gadan doono. Taas hadduu sameeya, Inter wuxuu ku heli karaa lacag fara badan, laakiin wuxuu rabaa saamiga qayb ka mid inuu iibiyo, taasoo waxaa le mustaqbalka Inter xitaa halis gelin karta. U wanaagsantahay ninkan Chineska inuu meesha ka baxo, laakiin asigana wuu diidan yahay. Balse kooxdiisa wuxuu ku dhahayay loolanka horyaalka wata, koox fiicanaad tihiin, qorshayaasha naadiga suuqa ay ka leeyihiin mustaqbalkii kulli. Wuxuu dhahayay Beppe Marotta hore usii wad, anigana wuxuu dhahay waa isoo xalin doonaa, Interna gacan safe ayay ku jirtaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, kulanka sabdiga dhexmari doono Max Allegri iyo Igor Tudor, ciyaar xasaasiyadeeda wadato Lazio u dhexeyso Juventus. Tudor waa kulankiisa koowaad, wuxuu doonayaa in bandhig heer sare uu sameeyo. Allegrina wuxuu rabaa Juventus in top four aysan ka dhicin, gaar ahaan booska saddexaad ilaashtaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Sandro Tonali oo kubadda cagta kaga sii dhamaa rabto, ganaax kaloo hor lagu kala kulmaa FA Ingiriiska. Waxay kaloo ka hadleen Vinicius oo garab istaaga Juan Jesus. Wuxuu dhahay cunsuriyadii lagu sameeyay haddii wax laga qaban waayo.
Ceeb ayaa ku ka dhawaajiyay kubadda cagta Talyaaniga xilli Braziliankan aflagaado u geystay ninkii odagaa Francesco Acerbi, mana la ganaaxin. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus waxaa hogaamin doona kulanka Lazio Yildiz. Wiilkan wuxuu noqday lama taabtaan. Chiesana isigan waxaa lagu wada inuu ka garab ciyaaro maadaama Dusan Vlahovic uu ganaax ku maqan yahay, laakiin culeyska jira waxay tahay Arkadiusz Milik iyo ninkii ahay ciyaaraanka lagu magacaabo Alcaraz, labadaba Juventus dhaawacya kaga maqan yihiin. Allegrina kulanka marka mas-uuliyadda 100% Yildiz ayuu saaray. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gravina oo ah dabcan madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC hogaamiye. Wuxuu leeyahay Francesco Acerbi saaxiibaan nahay, haddaan arka hab waa siina, hab waa siina dheh, laakiin wuxuu waxa uu ku sameeyey Juan Jesus aniga raali kama ihi. Waxaan rabaa ka dhawaajiyay kiiska maxkamadda mar labaad inay ku laabato oo Acerbi la ganaaxo. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Grande Milan, Milan to win oo Yurub kusoo hartay waa hal koox ee Talyaaniga ilaashanayaan. Inter haddii banaanka Yurub laga dhigay, Napoli ee hartay, AC Milan ayaa loo arkaa Yurub inay wax ka keeni karta haddii ku guuleystaan Europa League. Waxaa la leeyahay Talyaaniga shantooda kooxood Champions League waa u imaan doontaa. Stefano Pioli mustaqbalkiisu badbaadsan doonaa. Sidoo kale Rafael Leao kooxda wuu sii joogi doonaa. Sidoo kaletana waraysiga uu baxshay Furlani oo kamid ah mas-uuliyiinta Milan wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli waa garab taagane, xilli warbaahinta Talyaaniga ee maanta daabacayaan in dabcan ay doontee maamulka Milan Italiano oo Florentino hogaamiyo ayaa loo arkaa inuu bedeli karo Pioli, laakiin maamulka Milan waxay leeyihiin Pioli ilaa hadda wixii aan ka rabnay wuu wadaa. Europa League-na kooxda quarter final ay joogtaa, horyaalkana 4 sano ay ku dhameysanaya maadaama booska labaad ay joogaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Furlani hadda lama joogo xilligii mowduuca Allegri laga hadli lahaa. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Jennifer Hermoso ay doonteen kooxda Inter Milan, ciyaaraankan sida free-ga lagu weli kara daafaca u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, waxayna gelin doonaa booska Francesco Acerbi. Inter waxay u badan tahay Acerbi inay iska dhacdeyn doonaa, sababta ninkan intaan kuma eko. Haddii dembigii lagu waayo cunsuriyaddu ku sameeyay Jos kuma hari doonta halkaas, maxkamadda civil courtiga la geyn doonaa iyo kiiska wuu sii socon doonaa. Marka Inter waxay rabaan Acerbi inay iska raacdayaan. Waxay sidoo kale ka hadleen Chiesa oo soo nasta, diyaar wuxuu u yahay kulanka Lazio inuu wacdana dhigo. Ciyaaryahankan uu dareensan yahay culeyska heesta, sababta Juventus qandaraas ku dhib ma siinaysa haddii uusan bandhigiisa joogteen xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2025. Akhyaari, sheekooyinkaas Bebers Talyaaniga saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. La Liga Spain oo kale, Cadiz waxaa iska hor imanaya Granada, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 hal kulana jiro, Lille iyo waxaa iska hor iman doona Lens, ciyaartaana isla sidoo kale 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Waa ciyaaraha Yurub dabcan la ciyaari doono. Horyaalada kaletana tonight ma jiraan sida rasmiga ee diiwaan gashan, iyadoo laga soo laabtay kulamadii qaramada iyo sheekooyinkaas. Sacuudi Pro League haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, kulamo kala duwanaa jiraan, sida Al Itixaad oo kale oo la ciyaareysa kooxda Al Fayha, halka dabcan naadiga lagu magacaabo Ahlin ay safar u yihiin kooxda Al Itifaaq. Labadan ciyaar waa isku waqti, waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaro kalena way jiraan, laakiin labadan kulan ayaa ugu muhiimsan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.